Ama uu soo galayo ma umalaynayo. Midda xigta, waxa cabsida i haysa ah waxay tahay Ilaahay caradiisa amay nagu dhacdaa haddii aan barnaamijkan annaga aan ka leexan wayne. Ummadda Naba Maxamed meel walba ay joogto ay isu fahmi waysay macnaha xajka in la tago. Cudurkan waxaa keenay Ilaahay subxaanahu watacaala keenay, alxamdulilah, Ilaahayaa ku mahadsan. Haddana asigaa naga qaaday, alxamdulilah, Ilaahayaa kusii mahadsan. Marka ma ahayn aragtidayda welwelka iyo xalay aan ku seexday ama aan ku seexan waayebo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kula caam wa antum bikhayr, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaama. Waa walaalkiin Mahdi Media Channel mar labaad idinku soo noqday, idin leh maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan meel walba adduunka aad ka joogtiin walaalahayga. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey, Ilaahay waa noo nimceeyey. Saacaddii wax yaraa ka dhiman. Qof walbo insha Allah towfiiqda Allah waafajiyo oo Jannatulfirdows Allah u kaso. Maanta waa maalin weyn, maalin weyn, maalin weyn, sagaalaad, maalin weyn, maasha Allah. Saan xalay idin sheegay, waa videogii labaad ee maxaa la dhihi jiray, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bilfadlan, bilfadlan, ii share gareeya, ii share gareeya, like ku qabta, share ii dhaha, like ku qabta. Commentigana waa ii muhiim, asxaabtayda, commentiga waa ii muhiim. Saacadaha hadduu Ilaahay idmo soo socdo, insha Allah waxaan galaynaa xaalado oo afur ah. Markaan galna kadib, insha Allah, caawa waxaan isu diyaarinaynaa Carafo, ciid Carafa isku diyaarinaynaa. Kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan asxaabta commentiga soo bixisay videogeyga aad iyo aad aaga mahadsantihiin, waa aniga mahad celinaa, Ilaahayaa mahad leh. Idinkana maasha Allah waxa waaye aad iyo aad arrintaas iigu caawiseen, aad iyo aad aa igu caawiseen, maasha Allah. Waa ila socotiin, waan igu faraxsanahay. Waxaan jeclahay aad ila jeclaateen, waxaa jeceshiin aan idinla jeclahay walaalahayga. Bilfadlan, bini aadana ahay, haddii aa is leedahay meeshaan xoogaa khalad waaye, commentiga aa iga soo qoraysaa. Hadduu Ilaahay idmo, wixii isla markaas bedelaad eh iyo intaba anaa igu ogtihiin, videoyaal qurux badan idin cajiib geliya aan soo gelin doonaa. Mar walbo aad commentiga igu caawisaan, anigan mar walbo aan sii bedelayo insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaana waxa waaye step by step waay. Wax walbo oo qofka bini aadamka uu sameynayo yaan lala yaabin, micnaha yaan lala yaabin. Wax walbo isla markaas qofka uu sameynayo waa wax asiga kasoo maaxday. Wixii asiga kasoo maaxday haddii aad comment ka haysid, commentigaas insha Allah bilow igu soo qor, si anigana ay dhiirigelin igu noqoto. Hadduu Ilaahay idmo, waan soo maagnahay, waqtigii gabagaba waaye insha Allah. Ciddii isla markaas jirta, I think waxaan umaleeyahaa xajka xoogaa waxa waaye xaalad jirta adduunka dhan saameysi aa loo dukan waaye. Laakiin aniga ani ahaan khaasatan waxaa i gali welwel, cabsi aa i gashay, sababtoo ah meel oo maasha Allah karaamaysan aan caadi ahayn lagu leeyahay qofkii taga dembigiis kii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, sakiir oo isla markaas la dhali adoo ah soo noqonaysaa. Cabsidii i haysaa waxay tahay marka meel saas la dhahay Ilaahay lagu caabudo oo saas la dhahay, ani ma umalaynayo in oo cudur iyo waxaas uu imaanayo ama uu soo galayo, ma umalaynayo. Midda xigta, waxa cabsida i haysa ah waxay tahay Ilaahay caradiisa amay nagu dhacdaa haddii aan barnaamijkan annaga aan ka leexan wayne. Ummadda Naba Maxamed meel walba ay joogto ay isu fahmi waysay macnaha xajka in la tago. Cudurkan waxaa keenay Ilaahay subxaanahu watacaala keenay, alxamdulilah, Ilaahayaa ku mahadsan. Haddana asigaa naga qaaday, alxamdulilah, Ilaahayaa kusii mahadsan. Marka ma ahayn aragtidayda welwelka iyo xalay aan ku seexday ama aan ku seexan waayebo waxay ahayd wal amaale oo ay idinka imaataa carada Ilaahay ama idinka imaataa aan leeyahay. Bilfadlan, aniga teyda waaye, haddii idinkana tiina wax aad ka qabtiin ila soo share gareeya si aniga xoogaa qalbiga. Laakiin qalbigayga wuxuu i siiyey haddii aan arrintan.
Oo xajkii la faarujiyey oo lisleeyahay bal waxbaa jira, corona jira lisleeyahay, aniga waxaan leeyahay xoogaa cabsiya i gashay. Cabsidaasoo i gasheen haddana idin sheega, aan mar labaadna igu celinayo, amay carada Ilaahay nagu dhacdaa oo beliefkii ammaan gaabanay oo Ilaahay aan aaminsaneen ammaan gaabanay oo yaqiinba ay jirin aan isleeyahay. Walaalayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idinka baryaa in aad, maxaa la dhihi jiray, clarify igu samaysaan arrinta tan, sababtoo ah waa arrin cajiib eh oo markaa ku fikirtid damiiriyan oo, maxaa la dhihi jiray, aan ku siinaynin in aad bisaan u joogto xajkii Caranfa la istaagi lahaa. Meelihii ma tegin aniga, laakiin aan ka arkay dhalada, aan maxaan ka fiirsaday, haddii la leeyahay bal maanta banka qiyaamaha aan dhaho ban Carafo, maxaa la dhihi jiray, dad yaraa joogo, kolley xoogaa cabsiya igelisay. Ilaahay Kafuur Raxiim asaa Ilaahay caalamulghayb ah. Ani wax aan ogahay Ilaahay abuurta ma jiro, laakiin aragtidayda waxaan isdhahay amayse wanaagsaneyn. Ani ka aragta ahaan amayse kolley dad arrintaas ila qabo way jiraan. Ani waxaan aaminsanaa walow dadkii diyaaradihii lagu bixi lahaa haddana ay cakirmaayaan. Ani waxaan qabaa laakiin arrinta tan inay wanaagsaneen, ay dadke Islaamka wanaagsaneen, damiirkii Islaamka inuu xoogaa, waxaan isleeyahay dadkii dareenkoodii ama beliefkoodii, rumayntoodii ama yaraatay aan isleeyahay. Bilfadlan aan isu duceyno. Arrinta tan waa arrin aan aniga welwel igu abuurtay. Qaar ka mid ah oo idinka hadda i fiirsanaya ka mid ahna waxaan u malaynaa the same of inay welwel idinku abuurtay, laakiin aad laadihiin meel aad ku bandhigtiin. Aniga alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala jaanis uu isiiye aan aga hadlo arrinta tan. Ilaahi subxaanahu watacaala isiiyey jaaniskaas inaan aga hadlo oo asaana igu soo abuurayba. Haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala igu soo abuuri lahayn, aniga afkayga ma ka soo bixi lahayn, sababtoo Ilaaha igu soo dhaliyey inaan ka fikiro qaabka hadda Kacbada ay tahay, inaan ka fikiro Ilaahay subxaanahu watacaala igu dhaliyey. Walaalayaal, ikhwaani, meel walbo aa adduunka aad ka joogtaan, fikirka aad qabtaan aan rabaa inaa ila soo share garaysaan idinkana insha Allah. Kolay aniga waxaan ku fikiri maadaama arrinta hadda tan ee xajkii aan la aadaynin inay caqabad kale ku tahay Islaamka ama adduunkoo dhanbo ay caqabad ku tahay, ay carada Ilaahay ku dhici doonto. Allahu aclam, annaga wax ma ogni, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu noo jideeyey, rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam oo uu, maxaa la dhihi jiray, sameeyey, annagana aan raacnay, wixii aan hadda aan ka gaabanay. Haddii aan ka gaabanayne, ani koley waxaa ii soo baxday inay foolxumo tahay aa ii soo baxday. Kolleyto idinkana dad idinka mid ah kolley way qabaan musheeqeynaa joogto, musheeqeyntana kolleyto ma aqaan kolley wax lagu akhriyey. Waxaa fiicnaan lahayd xaj maalin Carafo oo dadba joogin. Allahu akbar. Koleyto Ilaahay subxaana wa tacaala aku caalam eh wax socdo asaana maamulkan wato, wax hadda qof bini aadam uu fargelin karo ma ahan. Meel walbo adduunka ka joogtiin, waxaan idin leeyahay waxaad la socon doontaan videoyalka kala xiga. Please and please, fadlan fadlan, waxa ii samaynaysiin subscribe, like, share. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.